Paul Pogba markii laga ganaaxay kubadda cagta waxa uu waayey wax walba, waxaana ka tagtay xaaskiisa, xitaa saaxiibadiis garabkiisa ayay banneeyeen. Markii caannimadu dhammaatay, daacadnimadiina way dhimatay, ayuu yidhi Paul Pogba oo si murugo leh uga hadlay xanuunka qalbigiisa. Paul Pogba waxa uu sheegay in xaaskiisa iyo saaxiiba beenaadkiisii ay isaga tageen kadib markii kubadda cagta laga ganaaxay muddo 4 sano ah. Waxa uu sheegay in maalin walba uu saaxiibadiis ka heli jiray casuumaad iyo xafladayn joogto ah, xaaskiisana aysan wax dhib ah ku qabin guurkooda. Balse markii uu waayey caannimadiisii islamarkaana laga ganaaxay kubadda cagta, ay xaaskiisii isaga tagtay. Hadalkiisa waxa uu intaa ku daray Pogba in saaxiiba beenaadkiisii in ay xaflad uga wacaan iska daayay, uu xitaa waayey qof taleefanka ka qabta. Markii aan noqday Pogba oo aan caan ahayn oo aan taajir ahayn, dhammaan dadkii way iga dhaqaaqeen, xitaa xaaskaygii way iga tagtay, waxayna igula joogtay oo keliya lacagta iyo caannimada. Xanuunkaas weli qalbigayga kama go'in. Pogba waxa uu intaa raaciyey hadalkiisa: dadkii iga daba ordi jiray xafladaha iyo bandhigyadana ii kaxayn jiray waxay si lama filaan ah u yidhaahdeen Pogba wax faa'iido ah ma lahan. Way i dhaawaceen, laakiin taas indhaha ayay ii furtay oo xaqiiqada ayaan ogaaday. Hadda waxaan garanayaa cidda dhab ii jeclayd iyo cidda saaxiib dhab ah ii ahayd. Haddii aan tira ahaan u sheegana, waa dad aad u yar. Paul Pogba maanta oo uu sumcaddiisii soo ceshtay, waxay rabaan mar kale inay la soo xiriiraan dadkii xumeeyey, balse waxa uu sheegay in qofka muslimka ah aan laba mar hal god laga wada qaniinin. Taleefankaygu mar dambe ma soo dhici doono iyadoo ay soo wacayaan saaxiibo been ah. Hadda waxaan ogaaday inaan keligay ahay, ayuu hadalkiisa ku soo xiray xidiga reer Faransa ee Paul Pogba. Qalbiga ayaa hurayey oo waa kii ilmeeyey markii uu qandaraaska cusub qalinka ugu duugayay kooxdiisa cusub ee AS Monaco oo uu u saxiixay heshiis soconaya ilaa 30-ka bisha Juun sanadka 2027. Marka aad guulaysato waxaad arkaysaa dad badan oo garbahaaga taagan oo kuu sacabtumaya. Marka aad guuldaraysatana adiga un ayaa guuldaraystay, inkastoo ay jiri karaan hal ama laba qof oo xilliga guuldarrada xitaa garabkaaga jooga. Kuwaas ayaana ah jacayl iyo saaxiib dhab ah. Dhammaan dadka kugu xeeran oo dhan ma ahan kuwo wanaagsan. Waxaa ku jira qaar kugula jooga waxa aad haysata darteed, haddii ay wax faa'iide ah kaa waayaanna kaa dhaqaaqaya. Laakiin ogow, marka iftiinku damo oo uu gudcur ku yimaado, kuwa dhabta ahi waa kuwa garabkaaga taagan oo aan mugdiga kaaga tegin.